In ka badan 265,000 oo qofood oo watay ruqsado been abuur ah oo ay doonayeen inay ku xajiyaan ayaa gacanta lagu dhigay. Qaarkood xabsi ayaa la geliyey, qaarkood magaalada Maka ayaa laga soo masaafuriyey, halka dadkii uu sameeyey gacanta lagu dhigay. Haddaba Soomaali miyaa ku jirta? Taliyaha guud ee ammaanka dadweynaha waddanka Sacuudiga, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga ammaanka xajka, Sareeye Gaas Maxamed Albazami, ayaa shaaciyey in ciidamada ammaanka dadweynaha ay ka saareen in ka badan 265,000 oo qof oo aan wadan ruqsadda xajka magaalada Maka. Taliyaha oo ka hadlayay shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen hogaamiyayaasha ammaanka ee xajka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hor istaageen in ka badan 265,000 oo qof oo aan haysan ruqsad inay ku galaan magaalada Maka si ay u xajiyaan. Taliyaha ayaa sheegay in la xiray 1239 qof oo isku dayayay inay si sharci darro ah u geeyaan xujey, waxaana ganax lagu riday in ka badan 75,000 oo qof oo jebiyey xeerarka xajka. Sidoo kale kooxaha ammaanka waxay burburiyeen in ka badan 415 xafiis oo si been abuura u bixinayay adeegyada xajka, ayuu yiri, isagoo muujinayay in la qaaday tallaabooyin ciqaabeed oo adag oo ka dhan ah kuwa xeerarka jebiya inta lagu guda jiro xilliga xajka. Dadka gacanta lagu dhigay ayaa waxay kasoo kala jeedaan wadamo kala duwan oo daafaha caalamka ah, waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay inay ku jiraan kuwo Soomaali ah, balse ma ahan kuwo waddanka ka baxay, waa kuwo ka yimid dalka dibaddiisa loona sameeyey ruqsado been abuur ah oo ay doonayeen inay ku galaan magaalada Maka kadibna ay xajiyaan. Intii lagu guda jiray shirka jaraa'id, hogaamiyeyaasha ammaanka xajka waxay dib u eegis ku sameeyeen qorshayaasha ammaanka iyo abaabulka ee sanadkan xajka. Albasami waxa uu sheegay in hay'adaha ammaanka dadweynaha ee Sacuudiga ay ka faa'iidaysatay sirdoonka macmalka ah ee AI si ay u xoojiso qorshayaasheeda la dagaalanka jebinta xeerarka xajka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in ciidamada ammaanka ay feejignaan buuxda u leeyihiin cid kasta oo ku xadgudubta xeerarka xajka. Wuxuu sidoo kale xusay in ciidamada ammaanka ay ka celiyeen magaalada Maka 110,000 oo baabuur oo waday dad aan ruqsad haysan, islamarkaana la qabtay in ka badan 5,000 oo baabuur oo qorsheynayay inay si sharci darro ah xujey u qaadaan, waxaana si buuxda loo howlgeliyey baraha joogtada ah ee koontaroolada ee laga galo Maka si loo qabto xadgudbayaashaasi. Taliyaha guud ee laanta baasaboorada, Sareeye Guuto Saalax Al Muraaba, ayaa waxa uu sheegay in tirada xujayda ka imaaneysa dibadda ay dhaaftay 1.47 milyan oo qof. Wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha guddiga sare ee xajka, Amiir Cabdulcasiis bin Sacuud, ayaa dib u eegay diyaargarowga ciidamada ammaanka ee xajka si ay u fuliyaan waajibaadkooda goobaha si ay u ilaaliyaan ammaanka iyo badbaadada xujayda. Wuxuuna sheegay in qof kasta oo ku xadgudubta ruqsad been abuura wadata sifa sharci darro ahna magaalada Maka ku gasha in laga qaadi doono ama la duldhigi doono ganaax adag, waa sida uu hadalka u dhigay. Halkaan kusoo birsa aad u hesho warar iyo macluumaad joogto ah.